Baabu lmuxrimi ya'kulu min saydi alxalaal, ay baabu dikri xukmi almuxrimi, muxrimka xukunkiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Ya'kulu xaaluu muxrimku cunayo min saydi alxalaal, ruux xalaal ah oo aan muxrim ahayn oo xaj iyo cumro midnaba ku sugnayn wuxuu soo ugaadhsaday ee xilliga ka soo ugaadhsaday meelaan xaramka ahayn inuu wax ka mida cuno kii muxrimka ahaa xukunkay leedahay ayuu u baab yahay. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja xaajan fakharajuu macahu. Abi Qataada waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kharaja baxay xaajan xaaluu soo xajinayuu baxay, bimacnaa soo cumraysanayo. Xaajan waxaa loo jeedaa muctamiran, waayo qisadani waxay ku saabsanayd cumradii cumratulqadaa ayay ku saabsanayd. Haddaa xaajan muxuu yidhi? Xaajan wuxuu yidhi xajku waa qasdi weeyi makhsuus ah oo beytka loo qasdaayo iyo manaasigta. Cumraduna beytka laftiisaa loo qasdayaa, marka ictibaarkaasaa loogu itlaaqa. Ama weji labaad, xaajan waxaa loogu magacaabo loogu itlaaqay waa xaju alasghar. Xajkaa wuxuu u qaybsamaa alxaju alakbar iyo alxaju alasghar. Xajka macruufka ahi waxaa la yidhahdaa alxaju alakbar, waa xajkii weynaa. Cumradana waxaa la yidhahdaa alxaju alasghar, waa xajkii yaraa. Marka maadaama cumradu ay tahay alxaju alasghar, xajkii yaraa, ayaa xaajan loogu itlaaqo loogu magacaabay. Marka waxaa loo jeedaa xaajan ay muctamiran, xaaluu soo cumraysanayuu nebigu baxay sala allahu aleyh wasalam. Fa kharajuu macahu, waa baxeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam, macahu nebiga la jirkiisay baxeen, xaalay nebiga la jirkiisa ku sugan yihiin ayay baxeen. Fa sarafa taa'ifatan minhum, waa leexiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam koox ka mida saxaabadii ayuu leexiyey uu yidhi xaggaa idinku mara. Fiihim Abuu Qataada, kooxdaa waxaa ku jiray Abuu Qataada ku jiray. Saxaabiga Abuu Qataadata Alansaari la odhan jiray ayaa ku jiray, magaciisana waxaa la odhan jiray Alxaaris ibnu Ribciy ayaa la odhan jiray. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, khuduu saaxila albaxri xataa naltaqiya. Khuduu yacni mara. Akhdiga waxaa loo jeedaa inay socdaan oo maraan. Asal ahaan khuduu waa qaata weeye, laakiin waxaa loo jeedaa muraadku yahay ay usluku mara saaxila albaxri, ay tariiqa saaxili albaxri, waddada badda khooriga maraysa, waddadaa qaada oo halkaa mara, xataa naltaqiya, ilaa aynu ka kulmayno. Fa akhaduu, waxay mareen oo socdeen saaxila albaxri, xaggii badda ama badda khoorigeeda ka ag dhoweyd xaggaasay mareen, yacanii jihadeeday mareen, jihada saaxilulbaxriga. Falama insarafuu, markay soo laabteen, axramuu kulluhum, dhammaantood waa ixraamteen, ilaa Abaa Qataada, Abaa Qataada mooye intii kaloo dhan baa cimradii xidhatay. Falam yuxrim, ma ixraaman oo cumradii ma xidhan Abuu Qataada. Fa baynamaa hum yasiiruuna, wakhti gudihiisoo ay soconayaan iyagu, id ra'aw, waxaaba ku kediyey inay arkeen xumra waxshin, dameer dibadeed inay arkeen, yacnii gumburi ama dameer farow ama dameer dibadeed, kolba tacbiirka laga cabbiro, farow bay arkeen. Fa xamala Abuu Qataada, waa ku orday Abuu Qataada oo wuxuu weeraray cala alxumur, dameerihii dameer dibadeedka ahaa ayuu ku cararay. Fa caqara minha ataanan, wuxuu ka dilay, ka boqnagooyey, waxaa loo jeedaa waa ka dilay dameer dibadeedkaas ataanan mid dhadig, dameer dibadeed dhadig buu markaa dameer dibadeed ah ayuu ka dilay. Fa nazaluu, waa degeen, saxaabadii la socotay ayaa degtay, meel bay degeen. Fa akaluu, way cuneen, min laxmiha, wax hilibkeedii ka miday cuneen. Uma qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen, ana'kulu laxma saydin, oo waxaannu cunaynaa ugaadh hilibkeed miyaan cunaynaa, wa naxnu muxrimuun, annagoo muxrimiin ah oo ixraaman oo cimro xidhannay miyaan markaa ugaadh hilibkeed aanu cunaynaa. Fa xamalnaa, waxaannu soo qaadnay maa baqiya min laxmiha, wixii ka soo hadhay hilibkeeda, qadarkii markii hore aannu cunnay mooye intii soo hadhaannu soo qaadnay. Fa adraknaa, waxaannu soo gaadhnay.
Oo soo haleelnay Rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fasa'alnaahu can dalik, waa weydiinay nebiga sala allahu aleyh wasalam arrinkaas. Faqaala wuxuu uhi: minkum axadun amarahu an yaxmila calayh? Ay a minkum waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam. Ma idinka mid yahay yacni shakhsi ama mid amarahu amray an yaxmila calayhi, inuu markaa u qasdoo weeraro oo bimacnaa ku cararo oo uu dilo, mid sidaa amray miyuu idinku jiraa? Aw ashaara ilayha, ama u tilmaamay oo tusay, yacnii ruux ka dalbay oo ka doonay inuu soo dilaa miyuu idinku jiraa ama saa u tilmaamay? Qaaluu waxay idhahdeen: laa, maya. Qaala: fakuluu maa baqiya min laxmiha. Wuxuu idhi: cuna maa baqiya, wixii ka hadhay, min laxmiha, hilibkeeda ka hadhay cuna, wixii ka hadhay cuna, min laxmiha, xaaluu hilibkeeda ka mid yahay wixii hadhay cuna. Sidaasaa nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd, qaala wuxuu yidhi: hal macakum minhu shay, wax ka mida maydin weheliyaa oo ma sidaan hilibkii dameer farowgaa wax ka mida ma sidaan? Faqultu nacam, waxaan idhi buu yidhi Abuu Qataada odhanaya, nacam, haa, waan sidaa. Fa naawaltuhu alcadud, waxaan u dhiibay nebiga sala allahu alayh wasalam, Abuu Qataada odhanaya, alcaduda, cududda ayaan u dhiibay, cududdii farowgaas ayaan u dhiibay. Fa akala minha, wax ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam uu cunay. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, wa kadalika riwaayada dambena Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan masaa'il badan baa lagala baxaa. Waxyaalaha lagala baxo waxaa ka mid ah in cumradu nooc xaja tahay oo alxaju alasghar inay tahay baa laga qaataa. Waxaa laga qaataa dameer farowgu inuu xalaal yahay baa laga qaataa, ugaadhana ka mid yahay, ugaadhana ka mid yahay. Waxaa laga qaataa ugaadhu inay ku xalaaloobayso in la boqnogooyo, bimacnaa in la dilo, meel kastaba ha lagaga dhuftee. Marka waranka lagu dhufanayo ama lagu ridaynayo baa bisimka loo qabanaya, meeshay kaga dhacdaa farqi ma kala leh. Yacnii ashyaada la awoodi karayo in la bireeyo ayaa la bireeyaa, laakiin ugaadha waxaa birayn u ah waxaa lagu ridaye ee lagu markaa ridaynayo, sida warankaas ama leebkaasoo kalea bisimka loo qabanaya, deedna waa lagu ridaynaya. Hadduu sidaa ku dhinto iyadoo bisimkii loo qabtay, leebkaana lagu ridayo ku dhacay, saasuu xalaal ku noqonaya. Haddii se nolol lagu gaadho oo la awoodi karayo in la bireeyo, waa la biraynaya, waayo markaa wuxuu noqday maqduuru calayhi, shay la kari karo. Shay kastoo la kari karo in la bireeyo waa la biraynayaa, walow asal ahaanba ugaadh ha noqdo. Oo ugaadhi hadday noqoto mid dadka oggol oo la joogto oo yacni dadkii markaa waxa weeye baratay oo aan ka cararayn oo la qaban karo oo la gowrici karo, waa in la gowracaa. Shaygii la awoodi kari waayo in la bireeyana ee saasoo kale u firdhadana, walow xoolaba ha ahaado, waxaa u birayn noqonaysaa leebkaa lagu dhuftay ama warankaa lagu dhuftay. Waxaa la mida xabbadda. Xabbadda waxay isweydiiyaan culammadu, ma daloolinta ay wax daloolinaysay wax ku dishaa, mise waxa weeye markaa jugta ay ku dhufanayso? Sida saxiixa waxay tahay waa in markaa daloolinta marka ay tahay, saasaa saxiixa. Calaa haada waxay noqonaysaa haddii bisimka loo qabto oo lagu dhufto xabaddii inuu xalaal noqonayo. Tulud geelaa firdhatay oo la qaban kari waaye, hadday saasi dhacdo sidii ugaadhoo kale ay noqonaysaa in markaa loo toogto, bisimka inta loo qabto loo toogto ama waranka loogu rideeyo. Haddii nolol lagu gaadho waa la biraynayaa, haddii nolol aan lagu gaadhinna sideedaa lagu cunaya. Sidaas ayay markaa noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa ruuxii xalaasha ahaa ee muxrimka aan ahayn ugaadha inay xalaal u tahay, mar haddaanu xaramka gudihiisiina aynay ku sugnayn, isna aanu muxrim ahayn, xalaal bay u tahay inuu ugaadhsadaa oo waa u bannaantay. Ruuxii muxrimka ahaana ugaadhii qof xalaali uu soo ugaadhsaday, meelaan xaram ahaynna ka soo ugaadhsaday oo uu sidaa ku soo dilay, haddii isagu waxba aanu kaga qayb qaadan, inuu kula taliyey, inuu amray, inuu u tilmaamay, inuu ku caawiyey, waxaasoo dhammi haddaynay jirin, xalaal bay isagana u noqonaysaa kii muxrimkaa inuu cuno. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam xalaal miiradkooda iyo siday ugu dadaali jireen diintooda inay ilaashadaan.
Waxaa laga qaadanayaa wixii la garan waayo in culammada la weydiiyo, sidaa saxaabada nebiguba sala allahu aleyh wasalam ay nebiga u su'aalayeen. Waxaa laga qaadanayaa tacliimta nebigu siday u wanaagsanayd, waayo naftoodu waxay dareemaysay saxaabadaa si ay uga baxdo ayuu nebigu ku yidhi wax ka mida ma haysaan. Markaasaa markii loo dhiibay cunay. Dalabka uu taa dalbayaana ma ahayn cunta jacayl nebiga kama ahayn calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu doonayey si markaa xagashada naftooda waxaa xaganayaa ay uga baxaan oo innaba wax shakiya aynay dareemin, ayuu odhaahdii iyo ficilkiiba isugu daray si ay si fiican ugu kalsoonaadaan, xataa si aan loo odhan afdal waxa ah in la cuni waayo. Ila waa dhici kartaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan armaa laga fiican yahay in la cuno oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ma cunin la yidhahdaa. Si aan taasi xataa u dhicin oo aan loo odhan afdalku waa sida kale, ayuu nebigu u yidhi sala allahu aleyh wasalam hal macakum minhu shay? Faqultu nacam, fanaawaltuhu alcaduda faakala minha. Markaa sida tacliimta nebigu sala allahu alay wasalam u wanaagsanaydna waa laga qaadanaya. Xadiiskan hadda aynu soo marray sheegaya in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam koox saxaabada ka midii inay geesta kale maraan, dhinaca xigta saaxilka khoorriga badda xagga xigta jihadaa inay maraan ilaa marka dambe ay ka kulmaan. Sababta uu sidaa u yidhi waa maxay? Sababtuu sidaa u yidhi waxa weeye, nebiga waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam cadow meeshaas soo galay oo nebiga doonaya calayhi salaatu wasalaam si kedise ah inuu dagnaan ka helo raba. Tibaax noocaasaa soo gaadhay. Dabeedna koox saxaabadii ka mida, jamac saxaabadii ka miduu nebigu xaggaa u diray si ay cadowgaas dee ama u baajiyaan ama markuu maqlo in xaggiisa loo soo baxay u cararo, ama marka ay u qabtaan ama ay u dilaan. Sababta uu u amray inay xaggaa maraan sidaasay ahayd. Xaggiina waa mareen, cadowgii waa iska tegey. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ixtiyaadka iyo digtoonida in lala yimaado oo cadowga gaalaad laga digtoonaadaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asbaabta iska ilaalinta cadowga in lala yimaado ayaa laga qaadanaya. Taasina tawakulkii Ilaahay la tala saaranayay aynay ka hor imanayn, taasaa laga qaadanaya. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam la socotay dhammaantood way ixraamteen. Abu Qataada isagu ma ixraaman. Sababta uu ixraaman waaye waa maxay? Culammadu awjuh kala duwan bay sheegeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen miiqaadkan inaan ixraam la'aan la dhaafin hadduu qofku xaj ama cumro doonaayo, waxaa lagu xambaarayaa markan inaynay ahayn arrin mashruuca oo laazim arrin ah inaynay markaa ahayn ee dib laga sharciyey. Culamada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey. Waxaase ka fiican, culamada qaar baa waxay yidhahdeen sababta Abu Qataada uu ixraaman waayey waxa weeyaan markii hore Maka inuu qabto oo soo xajiyo ama soo cumraysto ma rabin. Riwaayaabaa la soo wariyey sheegaysaa in nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam zake inuu soo ururiyo. Marka nin Maka u socday inuu soo xajiyo ama soo cumraysto nin ugu socday ma aha, ee sadaqa ururin buu markii hore u baxay. Marka dib inay kaga dhalato mooye markan hore kuma tala gashanayn. Sababta markii hore uu ixraaman waayey saasay ahayd. Maadaama sidaa riwaayo lagu soo wariyey, sidaa fiicani waa saas weeye, wejigaa in lagu xambaaro ayaa fiican. Qisadu way dheerayd. Abu Qataada waa fadhiyey, kabtiisoo kale ku fooraray. Dabeedna waxay arkeen saxaabadii farowgan bay arkeen, dabeedna way qosleen. Waa maxay buu yidhi. Waxba waa u sheegi waayeen. Inay ku caawiyaan may doonayn, inay ku caawiyaan may rabin, laakiin niyada waxay ka jeclaayeen inuu arko. Iyagu yaynay ka qayb qaadanayn, inuu arkoo dilo ayay niyada ka jeclaayeen. Isagii baa dabeedna arkay, faraskuu ku booday, leebkii baa ka dhacay. Ii dhiiba buu yidhi. Wallahi kugu caawin mayna bay yidhahdeen. Isagii baa ka soo degey, isagaa leebka qaatay. Dabeedna markuu qaatuu markaa ku eryaday, dabeedna markaasuu taa dilay. Yacni dameer farow dhadig ayuu daba dilay Abu Qataada, dabeedna soo qaatay. Sidaas ayay markaa ku dhacday. Waatay carabtu yidhahdaan kullu saydi fii jawfi alfara. Marka dee farowgu waa hilib badan yahay, waana nooc ugaadha ka mida. Marka saddex nin baa wax ugaadhsaday yidhaahdeen, markaasaa midba kuwii kale waxyaala yaryar bay ugaadhsadeen, markaasay isu faaneen. Kii kale wuxuu ku jawaabay kullu saydi fii jawfi alfara, ugaadhoo dhammi farowga calooshiisay ku sugan tahay. Bimacnaa waxaa haysataan iyo ziyaadaba farowgay ku sugan tahay. Dee waa ka hilib badan yahay, macnaha looga jeedaa waa saas.